Maxaa sababay in ciidamo ay duulaan ku soo qaadaan dad shacab oo abaara la daalaadhacaya? Waa maxay ujeedka Somaliland Sanaag ciidanka ugu soo daabushay? Kan Somaliland duunyada u raadsaday ma og yahay dabinka lala maagan yahay? Ujeedka duulaanka Somaliland ma dadbaa mise waa dal? Su-aalahaas iyo kuwo kaleba waxaan kaga jawaabi doonaa qaybaha dambe. Waa qaybtii koowaad ee warbixinta xanaha oo aan ku eegayno dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolka Sanaag 3dii bilood ee lasoo dhaafay. 9kii bishii Maaraj ee sanadkan ayaa ciidamo ka soo kicitimay magaalada Hargeysa waxa ay fariisin ka samaysteen degmada Yubbe oo hoos tagta magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Xilligaa deegaanka waxaa ka jiray abaaro xooggan oo saameyn ku yeeshay dad iyo duunyaba. Bulshada deegaanku walaa xooggan ayay ka muujiyeen ciidankan jiilaalka degay Yube. Nabadoon Axmed Cabdulqaadir Ducaale waxa uu Daljir u warramay xilligii ciidanku ay dul degeen.
Halka kala hadlaya Raadiyo Daljir, Nabadoon Axmed Cabdulaahi Ducaale oo ah jiif caaqilka degmada Yubbe, qadiimigii hore ee nabadoonkii hore oo ah qadiimigii. Waxaa cusub oo nala soo degsay ciidamo Somalilandna baa nagu soo habsaday oo na soo farageliyey, annagoo beel ah, shacab ah, dad dalkiisa iyo dantiisa iyo dee u madax bannaan oo xura ayaa madax iyadoo aan wax sheera nala gelin, wax hadala nala ka qaadin ayaa ciidamo nagu soo duuleen, waa nagu habsadeen. Hadda maanta ayay hadday ku sugan yihiin degmada Yubbe iyo eeriyadeeda miyiga oo magaalada jaarkeeda ah.
Bulshada ayaa dareemay dhiilo colaadeed iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan. Ciidamada Puntland ayaa dhankooda abaabul galay, waxaana jidda hore gaaray guutooyin ciidan ah oo ay horkacayaan taliyaha ciidanka daraawiishta gobolka Sanaag Cabdulaahi Cumar Cashuur iyo gaashaanla sare Fu'aad Warsame Siciid Xanaano. Qurbajoogta ayaa isgarab taagay ciidanka, waxaana jiidda hore joogto loo soo gaarsiin jiray taageero ay shacabku fidiyeen oo lagu taakulayn jiray ciidanka jiidda hore jooga ee Puntland. Wasiirada Puntland waxa ay si joogtaa u kormeeri jireen fadhiisimaha ciidanka oo ay xilliyada qaarkood ku dhexi jireen dhaxanta dhufisyada ka dhacaysa. Wasiirka amniga Puntland Cabdisamad Gallan, wasiirka waxbarashada Cabdulaahi Maxamed Xasan iyo wasiiru dowlaha deegaanka Cabdirashiid Cali Geelle ayaa si joogtaa u joogay gobolka Sanaag intii xaaladdu ay ka socotay. Garad Cabdulaahi Cali Ciid iyo Nabadoon Shanlayste waxa ay ka mid ahaayeen waxgarad soo booqday warbaahinta Daljir oo fariin u diraayey dadka gobolka Sanaag.
Waa deris oo weligeed deris la ahaa, yacni taariikhda waaga ay muuqato baan ka sheekaynaynaa waddanku sidii uu ahaa. Ingiriis baa noo xariiqay iyo Ingiriis baana siiyey. Sheekadaasi waa sheeka waa hore aabbaheed dhintay waay.
Laakiin dad baa waxay jecel yihiin dadka dhiiggiisa inay ku noolaadaan oo madaxnimo ku haystaan. Taasuna macquul maaha. Waxaanu leenahay nimankaa Somaliland la baxay, walaalayaalow, dalka ka joojiya dhibka iyo dagaalka iyo xabadda iyo weerarka. Reeraad tihiin, waxaad weeraraysaana waa reero aad weligiin deris ahaydeen walaalo ah. Gabadha Hargeysa ku dhalatay iyo tan Baran iyo Dhahar ku dhalatay annaga way isugu kaaya mid.
Qurbajoogtu dhankooda waxa ay qabanayeen kulamo ay ku taageerayaan ciidanka Puntland ee jiidda jooga. Caashe Axmed Cabdallah waa xildhibaan hore, waxa ay Nairobi ku qabatay shir jaraa'id iyadoo ka hadlaysa mabda'a Somaliland ee ugu soo duushay Sanaag.
Gobollada weerarka lagu yahayna waa gobolladii dhaliyey gobonnimada Soomaaliyeed. Waxaan ka codsanayaa madaxda Soomaaliyeed ee federaalka inay arrintaa wax ka qabtaan, sababtoo ah gobolkaasi waa gobol nabadeed, ma aha gobol colaadeed. Waa dad nabadeed oo lagu soo duulay oo lagu raadinayo ictiraaf ay jeegaan. Markay dadkeedii soo dhammaysay uu rabaa Muuse Biixi inuu ku sameeyo si isaga dabka isaga ku baxayo isaga duwo, inuu maxaa la yidhaahdo uu gobol Sanaag ku duulo. Dadka reer Sanaagna waxaan leeyahay, gabadh iyo wiil iyo oday iyo islaan, dhammaantiin waxaad u midowdaan sidaad jeegaan meel u saari lahaydeen oo isaga celin lahaydeen.
Qaybta koowaad ee taxanaha tagtadii ugu dambeysay ee ka dhacday gobolka Sanaag halkaa ayaan ku joojinaynaa. Waa inoo qaybta labaad iyo qormo kaleeto oo qiimo badan.